Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay inay ku adkaysanayso go-aankeeda ku aadan badda ee laga dhursugayo maxkamadda ICJ. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta mar kale gaaray warshadii dhowaan ku gubatay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Diyaaradii labaad ee sidaha tallaalka caabuqa COVID-19 ayaa maanta kasoo degatay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaad daawo doontaan wasiirka difaaca Somaliland eedeymo loo jeediyey oo laga jawaabay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.